أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Maanta waa guurayaa. Ujeedaa nimanka shaqaalaha baa, nimanka shaqaalaha iyo niman kalaa ii shaqaynaya. Alaabta maanta anigu waa iska fadhiya. Waxaan Maraykanka markaan aqalka rarayo taagnaan jiray, rafaadsanaan jiray. Alaabta intii badnayd waa la guray, gurigii baa loo qaaday. Qaar jaranjaradaa lala fuulay, qaarna dhulkaa lala maray. Guriga wax yaalla maanta male. Salligii salaada oon ku tukaday baan kor fadhiyaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Nimcadaas waa nimcooyinka Ilaahay bixiyo. Ilaahay baa nimcadaasna siiyey. Shaqaalaha Kenya jooga raaxaad ka dhargaysaa. Waxay qaadanayaanna waa wax de ayaga waddankooda marka la fiiriyo ku filan, laakiin annagu markaan waddamadeena joogno aan ku rafaadsannahay. Wixii roog ahaa waa la diiray, miiskaas keliya haray, jaranjarooyinka qaar la saaray. Shaqaalaasaa iigu shaqaynaya. Waa anagoo Maama Milyuuna oo maanta u geedi ah guri cusub, nolol cusub. Alxamdulilah. Geedi baa lay daba dhiga Kenya intaan imid hadda Nairobi baalk Bambaasa waa gurigii saddexaadaan u guuraayo. Ilaahayow ideji, Ilaahayow ideji, Ilaahayow ideji, adaan ku baryayaay. Geedi dad baa 10 sano guri degan, aniguna waxaan deganahay midhaa 9 bilood baan deganahay. Sagaalkaa bilood waxaan marayaa meeqo guri baan marayaa? Saddex guri baan marayaa. Kanaan deganahay, kii kalan kasoo guuro Niyaali, kan waa Judha, mid kaloo Judhaa baan u guurayaa. Nin wacan walba nusqaan leh, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa kaan maanta u guuray dalka intaan joogo inaan deganaado oo aanan ka guurguurin. Sow guri yaro laba qolaan iska helo, fiican oo qabow oo aniga igu filanoo cirkaasaa jira, maasha Allah. Qashinkiiyo qurunkii gurigaan, qashinkiiyo qurunkaan uga guurayaa, wax kalaan uga guuraayo qabo malaba. Gurigaa weyn oo quruxda badan aad buu u qurux badan yahay. Haddii qashinkaas xal loo helo, guri aad ku dhaafsanaysa. Balakoonadiisa intay leegleegyihin waa ujeedaa, intaasa balakoonkiisa leegyahay. Beautiful weeye, maasha Allah. Laakiin maxay kugu taallaa daaqadda dadka degan xaafadda daaqadda qashinka soo daadinaya aa dhibaatada dhigay. Dadka qashinka soo daadinaya dhibaatada dhigay maahane. Wallaahan gurigaan guri ku dhaafsadeen weligayna ka guurin. Intaan dalka deganay isagaan deganaan lahaa. I love it. Si u weyn yahay oo clean u yahay oo aniguna gabar fiican oo shaqaalaaba ii joogto, aad iyo aad u nadaafad badan. Weligaa kasoo guur kugu soo dhici mayso. Guri aad u qurux badan. Laakiin dadka iska leh iyo dadka mas-uuliyiinta ah waxaan ka codsan lahaa inay gurigan loo naxo. Gurigan waa guri qurux badan, in laga hagaajiyo meeshaas keliya. Intaa keliya u baahan yahay, wax kale uma baahna. Waanoo kuweyntii ah, waa soomanahay, laakiin dee shay ma qaadayo. Waa soomanahay, laakiin shay ma qaadayo. Markaasaa lagu iska saaran yahay. Sijaayadaan ku tukaday, cagaha ii qari, sijaayadaan ku tukaday, halkaasaan ku fadhiyaa. Wax iga maqan ma jiraan. Cirkaa cabaar ii jira, cirkaa cabaar ii jira. Ilaahayow mahadda adaa iska leh. Ilaahayow nimcadaa adaa iska leh. Ilaahayow deganaanshahan adaa iska leh. Ilaahayow caafimaadkan adaa i siiyey. Nimcada aan ku jiro, wallaahi bilaahi, Ilaahay mooyaane wax ku siin kara inaysan jirin. Waa barwaaqo iyo nimco iyo baraare iyo barwaaqo. Tusbaxayga halkaan ay yaalaan. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Ilaahay ku sug meel Ilaahay lagu sugo. Kenya waa tahay. Kenya meel Ilaahay lagu sugo way tahay. Ilaahay meel lagu sugo way tahay Kenya. Meel Ilaahay lagu sugo oo qurux badan oo sharaf badan oo karaamo badan weeyaan. Marka mahadda Allah iskale. Asxaabay, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Waxaan rajaynayaa guriga cusub markaan u guuro inaan waxyaalo badan oo bannaankaa idiin soo geliyo, bannaanada idiin soo duubo, guriga aan duubayo iska daayo. Marka kuweyn kordahab tuurtaasaa igu taalla, asxaabay. Halkaas tuur baa iiga taalla, soo ma aragtaa? Kan tuurta idiin sheegto been baa u qabtaa. Garabkayga ma aragta intuu leegyahay? Garabkayga kale haddaa idin tusa intaa ma leeka. Garabkayga kale waa kaasa, waa baaba'san yahay. Garabkaana waa kana, halkaas intaasuu tuur leegyahay. Marka tuurtaas waxay tahay waa aqoon waaye. Iisoo duceeyey Ilaahay inuu tuurtaa iga biiyo. Tuurtaas halkaa iiga taalla waxay tahay ma aqaan. Maarta garabku intuu garabka kale ka wen yahay, garabku intuu garabka kale ka wen yahay, ka kale waa liisho. Adi wax idiin sheego been idiima sheego. Garabka kale waa liisho, waa kaasa. Dhabarkayga haddaa labada dhinac fiirsaan isma la eka. Dhinacaanaa weyn, dhinacaanaa weyn, dhinacaan baa weyn. Kan waa eber, kani waa eber, waa kaasa, waa siman yahay. Kan kalena ma sinna. Kan kale waa kan tuurtaasuu leeyahay. Marka tuurtaasaa igu dhacday, waxay tahayna ma aqaano, wax ii buuratay ma aqaan. Marka waa kaasaa, labadayda dhinac isma la eka. Dhinacaasaasaa ii weyn, garabkaasaa ii weyn.
Laakiin alxamdulilah, waa Ilaahay amarkiisa, waa Ilaahay mahadiisa. Ilaahay nimcooyinka ku siiyo iyo wixii dhibaataha kugu dhaca waxaa la dhahaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa lagu xamdiyaa Ilaahay, bkas Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana kaa qaadi kara. Waana Queen Kordahaba oo idin leh channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Dadka ku haya haa hebel baad la hadashay, reerkiinaad ceebaysay. Adeer, aniga reer jannada ii geli maayo. Nimankaasna alaabta ii raraaya, lacag baa ii keentay. Ehel waa i caawiyo, wiilka iigu yeeray waa ehel, laakiin ehelku waa ka markaas ku ag taagan oo kaa naxaayo weeye. Ka imisa ehelka iyo magaaladan degan oo iga warqabin waxaan ku noolahay. Marka qofkii Alla kuu hagaajiyo, hadduu ehelkaa yahayna alxamdulilah, hadduusan ehelka ahayna rabbilcaalamiin. Marka waxaa idin leeyahay, beenta iyo qiira jabaanka iyo oday waa hore dhintay u naxidiisa ha layska daayo. Dumarka ha loo naxo, gabdhaha ha laga naxo, gabdhaha ha loo maaragtay, ha loo jimciyo oo maaragtay ha la dhaqaaleeyo oo ha la daayo oo dumarka ha laga xishoodo. Nin aniga ignore garaynayo iyo saayo iga cararaya wuxuu leeyahay waxaan kula ahay gabar baa ii tahay ku dhahaya. No, no, gabar kuuma ihi anugu, gabar kuuma ihi. Anoo maamalyuuna maanta waa geedi baan ku yiri. Fadhigayga saasaa loo baneeyey. Miiskii qadada meeshii waa laga qaaday, roogii waa laga qaaday, fadhigii waa kanaa, wax yaalla male, kuraastii koraa la geeyey. Halla halla baa idin leeyahay, halkaana wax walba idinku soo gudbinaya, wax walba halkaana idinku soo gudbinaya insha Allah. Waana idin salaamaya, waana idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay noloshu ha idiin wacnaato. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Channelkayga daawada, subscribe-ka saara. Haddaad guuraysid Kenya iyo haddaad meel aadaysidba, shaqaalahaasaa kuu jooga. Wax aad qaadaysid malaha, shilinkaaga unbaad baxsanaysaa, ayagaa kuu shaqaynaya. Maraykan waa kuu shaqaynayeen, laakiin wax badan gurigaa xirxiraysaa. Gabar shaqaalaha baa ii joogta, alaabta maanta hoose oo dhan ayadaa gurtay, maacuunow, wixii siisanaalow, wixii raashinahow, wixii hoose oo dhan ayadaa gurtay, wixii oo dhan ayadaa gurtay oo cirka geysay. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baa nabadda isiiyey. Nimankiiba halkaan qaylinaya, nimankii Kenyaatiga maaragtay ka qaylinaya, wah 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 wah, kuwa halkaa ka qaylinaya, wah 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 wah. Alla, Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa na siiyey. Ilaah noo siyaadi, Ilaah wax noo shaqeeya ha noo waaye, Ilaah wax noo guro Alla ha noo waaye, waxna caawiye Alla ha noo waaye. Ilaah noo gargaar, adagaan ku baryaynaa. Ilaah noo maciin. Ilaahayow nimcooyinkaan aadna siisay, Ilaahu nimcooyinkaadna siisay nagu khayr oo nagu nimcey oo nagu barwaaqay baan ku baryaynaa. Rabbiyow noo gargaar, Rabbiyow na hanuuni, Rabbiyow na hagaaji. Ilaahu nagu nabad yeel dalkan aan joogno, Ilaahu nagu nabad yeel. Waa anoo Queen MMS, waa anoo Queen Kordahaba, waa anoo cirku cabaar ii jiro, waa anoo nabadaysan, waa anoo barwaaqaysan, waa anoo waxaan ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isiiyey ay tahay aan aadana isiin karinin. Waxaasaa idinku soo gudbinayaa ilaa iyo Maraykan, ilaa iyo Kenya aan jooga, meel kastoo aan marayo waxaan idiin soo gudbinaya waxa aan ku noolahay, nabadda, barwaaqada, masiinada, maasha Allah. Wakaasa alaabta guriga la dhameeyey, wax yar baa haray, inta kalena haddaa la dhammaynaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.